Waxaa weeye aftaag iyo iltaag iyo gacantaag iyo lugtaag. Afarta ilmo taagood baa la dhahaa.
Ilmo taagood baa lahaa.
Reema iyo meera iyo dhamo.
Iyo dhamo, waa gartay.
Marka iltaag waxaa la dhahaa gabadhaan qanaacada lahayn, waxay uma muuqdaan.
Sax, maanta dhan.
Ma arkaysa Maxamed Wardheere reerkiisa alaabta u dhigay, waxaa laga yaabaa teeduna ka qaalisan tahay, laakiin waa iltaag uma muuqato.
Reer daahood bay ku mashquulsan tahay.
Reeradaahood iyo gurigood iyo gaarigood. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu kusii iimaanso oo Ilaahay farahan ma simin.
Masha Allah.
Taada ku qana, waa qanaaca.
Waa qanaaca.
Gabadha la yidhaha aftaag jinitun bay leedahay, wax dilay ma taqaani. Wiigan waa faraxsan tahay, subaxda waxay soo iyo qudhay na hebel maxaa ka ma ila hadlina yufdha yufdha. Marka aftaag baa la dhahaayo.
Inta afkay buuraysaa.
Afkay buuraysaa.
Si fiican.
Haddii gabar mar walba caraysanna dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hooyadu waa beeskii guriga.
Si fiican.
Maama waxaa jira dhahaysa, "A cheerful wife is the joy of life." Marka hooyadu rabo inay faraxsanaato, dee gafuurka taagto, hadda odaygii iyo reerkiina waa u dhammaato.
Aad iyo aad. Musiibo waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Walaashin la fiidiya cusub maalin kale cusub. Saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, ani waa iniladna, inunkuna ii fiicantiin iyo caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Hargaba intuu isoo maray wuu iga bixi la-yahay, garan maayo wuxuu igu arkay, awoodaba igu arkaan malay, awoodaro igu arkaan malaynaya. Iisoo dhawaada. Alxamdulilah. Haddaan uga cusubta channelka, subscribe noo saar, like garee, asxaabta usii share garee. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Halkan saa ujeedaanba Marwi Meesa ay caawinayo. Maalmaalin bay waxay ka shidan tahay inay maaragtay ay wareeriyaan oo yidhahda waa ku caawinaynaa. Caawinaadoodana waa iska ogtiin xaalad xaalad waay. Videogan mar horaan duubay, laakiinse waa aan hargabkan tacbaan intuu iga dhigay baan waxaa noqday, subxaan Allah, waxba waa soo maaragtay waa edit gareyn waaye. Maantaaba hadda roonahay oo xoogaa maaragtay aan hadli karaa. Aada iyo aada dhuuntiiba waxaa iga xirmay qam, dhuuntu iga xirmay. Hargab markuu igu dhaco, thyroidkin wuu igu sii kacaya dhuuntii, soo maha? Hadalkia marka dhibaya iyo maaragtay inaan energy u baahan yahay. Markii videoga edit gareynaysan energy u baahan yahay, markii cunihii ku bararsan yahay oo maxaa ku rahdaa hadalkiyaaba kugu adagba, marka ma sameyn kartid. Channelkeeni kalena waa aragteenba, hadda maanta ku afar waxba ma soo dhigina umaleynaya channelkeena dhaqaalaha, inkastoo videoyaasha ay ka buuxaan channelka oo loo baahan yahay kuwii hore inaa hore u daawataan. Marka waxaan isir bal maanta videogan edit garee, isku day edit garee oo u dir asxaabtaada. Saa arkaysan, halkan hilib baa ku jira, laba nooc oo hilib, lug iyo garab baa ku jira, garab iyo lug. Halkan kalena chicken baa ku jira. Digaagii kale ee lugaha ahaana waa xareeyey, isaga talaagadaa ku xareeyey. Kuwaana waa soo xareyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Bacahana intaan kusoo guro oon soo maaragtay dee maalintiiba intii la karsan lahaa aan kusoo guro, waa soo dhaqay. Normal hilibka waxaa la yiri in la dhaqamo wanaagsana, laakiin wadamadan hilibka in laska dhaqa muhiim waaye. Meeqa gacan uu soo maraya, meeqa gacan uu taabtay, meeqa gacan wadankii. Laakiin markii la joogo waa aragteen, neefka inta la qalo baa halka inta la saaro lama taataaban jirin, horaa loo sii gadin jiray, lakala dhameyn jirin. Laakiin halkan waa sheekada ka duwanta sheekadii kale, meeshuu iska suran yahay haduu doono, ma fahanteen? Marka walaa waa soo dhaqay digaagii, waa dhaqay isagana, bacihii baan kusoo guray. Digaagii waa la xareeyey, hilibkiina haddaan bacihii baan kusoo guray. Waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana usoo kala qaybay de kulli gacanta kuma soo wada qaban karee, nusaan gacanta kusoo qabtay, talaagadan ku xareynayaa. Aan leeyahay yaa maca asalaama, talaagadaada gal aan leeyahay. Kabacdi ilmahana waxaa u sameynayaa iskuulka maadaama ay ka yimaadeen, waxaa u sameynayaa wax yaray afka kusii qabsadaan inta qadada gaarayso baa u sameynaya. Anaga iskuulaadka waa noo furan yihiin kuwa hoose, kuwii dhexana waa la xiray. Kuwii hoose waa furan yihiin, kuwii dhexa waa la xiray, ma fahanteen? Digsigan kalena waxaa kusii sameynayaa suugaan ku sameynayaa, hilib baa igu jiro, baastadii hadhowti lagu casheyn lahaa baa rabaa inaan sameeyo. Hade hadeertaana yaa waxa weeye cashada iyo qadada inta udhexeysa. Qadada iskuulka ay kusoo dhamaystaan waqtiga qadada. Guriga waxay yimaadaan anaga 3 markay tahay, 3 noo tahay anaga 3da galabnimo ay guriga ilmaha soo galaan. Marka 4ta markay guriga, 3da iyo markay iskuulka soo baxaan ilaa 3:20 ay guriga yimaadaan, intay meelaha warwareegayaan. Maxaa in iraahdaa bay iska gaartaaba 4ta, cashadana 6da la cunaa. Marka alxamdulilah, halkan baradhaan ugu soo shiilay asxaabta, baradho yaraan ugu soo shiilay. Waxaa rabaa inaan u sameeyo shawaarima, rabaa inaan u duubo u sameeyo. Halkan chicken burgeraan ku haystaa, chicken burgeraan soo dubay, saliid badan ama kusoo duban arkaysa, saliid yariis oo beenaan kusoo dubay.
Chicken burgerkan wuu ka macaan yahay kan kale oo caadiga maaragta, wuu ka macaan yahay kan. Kor waxay uga daadiyeen waxaa la yiraahdo rootiga qalan bay kor uga daadiyeen markay dubayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Marka aada u macaan yahay. Saasaan usoo jarjaray, saladaan soo diyaarsanayaa, asxaabta. Saladka iyo maxaa ku iraahdaa iyo chickenkan iyo baradhadooda intaa dhexda iskugu geliyo baan waxaan leeyahay dhag isku sii. Inta badan horta aniga ilmaha cuntooyinkooda in lama wadaago. Waxaa laga yaabaa 95% ba, 95% waxaa inala wadaagaa markaan nadaafada sameynaya, laakiin cuntada 5% inala wadaagaa markii Ramadaanka laga reebo. Ramadaanka full routinekeena waa inala wadaagaa, waa ogtiin, laakiin maalmaha kale oo bilaha kale oon Ramadaanka ahayn inalama wadaago. Inta badan cuntooyinka ilmaha uu sameynayo iyo cuntooyinka anaga aan sameysanayn iyo marmar aan bariis yar karinayo ama chicken karinayo inaan iskaga soo tuuro mahane, inta badan cuntada caruurta kuma soo daro. Oo wixii waxaa maaragtay wixii in lasoo maaragtay maaqaan siban in lasoo wada bandhigo ma yaro qurxoona, ma fahanteen? Waxaa sameynaa marka tortiilihii waa kana. Tortiilahan waxaa ku jiro 30 iyo dhowr xaba ayaa ku jiro, mise 16 xabo waa alla kii 30 iyo dhowrka xabaha waa kasoo tegay, waa kasoo tegay. Waxaa dhahay bismillahi raxmaan raxiim, yaa iga tag, iga xumaanayaa. Kan waa 16 xabo weeyaan, waa 16 xabo, laakiin 36 xabo mid ahaan soo arkay maanta dukaanka xalaalka. Waa yaabay dukaamadan hadda oo caadiga ah, Lidlka oo kale iyo dukaamada noo dhow iyo midka ugu badan ugu badan lix baa ku jirto, lix baa ku jira. Kan ugu badan 12 ku jiro, kan ugu yarna lixaa ku jira. Wax ka badan ma arkeysid. Mayonnaisekoodii aan ugu soo shubay, dhacdhacdan usoo gelisa arkeysan. Allah mubaarak. Baradhadii aan soo shiilay aan dhag ugu soo siiyey, kabacdiina saladkii aan u saarayaa. Nimco Ilaahay ha noo saa-idiyo. Nin walba wuxuu haysta Ilaahay ha ku mahadnaqo, Ilaahay ma aragta ha ku shukriyo. Saa ujeedaan kumar ama maaragta qajaaraan soo jarjaray, si dhaadheera usoo jarjaray, waa soo saaray. Maadaama tortiiluhu aad u balaaran yahay dhib ma laha, laakiin adiga tortiilaha isticmaalaysa, tortiila yariis hadduu yahay waxaa sameynaysaa waxyaalaha dhexda uga shubeysa yari, haddii kale kaa jeexmaya uu kaa dilaacaya kan. Laakiin si walba u buuxisid waxa weeyaan weli soo wada kuleeyahay, soo wad, soo wad, soo wad, soo wada kuleeyahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah saasuu noqday. Kabacdi waxaan ku dubayaa, asxaabta, toastigaan ku dubayaa, bread toastiga kan lagu samaysto ma aragteen. Haddii aad bread toastiga aad haysan, waxba ha iswareerin. Daawahaaga waxaa saarataa dabka saara, canjeerada aad ku dubaysid ku saf, saliid yar mari, ku saf, wax culus kor ka saar, dabool culus kor ka saar, khalaas saasuu kugu bislaanaya. Adduunkan addunya waa bilbasar waa, ma fahantay? Aakhira bilcamal wadunya bilbasar, soo lama oran jirin? Waa saas weeyaan. Marka wareerba ma jira, baa iswarwareerinina. Noloshoo dhan easy ka dhigo, noloshoo dhan maxaan ku rahdaa dhac ka dhigo. Iyo warwarama see tihiin horta? Maxaa inoo kala dambeeya aniga ininka? Xagee kala maraynaa? Xagee kala maraynaa? Warka keena, comment igu soo maxaan ku rahdaa jagjag kusoo siiya akhbaartiina. Halkan rootigii waa shawaarimadii waa kana, waa soo maasha Allah tabaaraka Allah, dhagay soo noqotay. Saa arkaysaan qurux meeran way soo noqotay korkeedii. Baasha magaceeda waxaan umalaynaya bread toast weeyaa umalaynayaa, magaceeda si fiican uma xasuusto, mise bread toast waxaa la oran jiray tan kan kale rootiga lagu dhex rito. Bal commentiga kusoo qora, asxaabta. Bal fiirisay noqotay. Bismillahi raxmaan raxiim, Allah mubaarak. Haddii aad haysanin hadda birtan aan ku sameynayo, bir canjeelada aad ku dubatay culusa soo qaadaysa, waa kor saarsaaraysaa, maya, saliid yar marini ama subag yar waa ku safaysaa. Maxaan ku shawaarimada kabacdin wax culus, dabool culusaa dusha ka saaraysaa, waa daynaysaa. Haddana dhinaca kale urogaysaa, intaa saliid yar marisa ama subag yar waa daynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax aad uga baahan tahay birtan ma jirto aan maaragtay ka ahayn faduul aan ka ahayn, ma garateen? Waa ka maarmi kartaa. Marwo yaraa intaan u sameynaa marka halafkana usoo waxeeyey. Marwo iska ilmaha iska abateedka, yacni iska abateedka xun waaye. Inta badan ilmaha markay yaryaryihiin abateedka xun, 10 sano markay gaaraan oo abateedka u furmaa. Ma aqaan inaa ogtiin in kale. Waa iska maaragtay waa dabeecadda weeyaan ama maaragtay hawada. Ilmana waxaa jiro markay yaryaryihiin abateedka u furan yahay, 10 sano markay gaaraan abateedka uu ka xirmaa. Hadda anig Gabadhayda oo 13-ka sano noqotay, markay yareed aad u appetite-ka ugu furnaa, maasha Allah tabaarakallah, ilmo bucbuce eed, ilmaha iyadaa jucjucjuce u ahayd. Markay noqotay hadda iskuulka dhexe aaday, cuntadii o dhan gabadhi waa ka go'day, cuntada dhan waa ka go'day. Markaas waxay noqotay laf khalalan. Marka laba waa kala saari waaye, inay iyadu caatada rabto iyo iyadu iscaateynayso. Markaan iraahda hee dhimada iscaateynayna, waxay tirahdaa may, isma caateynayo. Iyo waxaan kala garan waayey in gabadh appetite-ka uu ka xirmay. Dhaxdii bay jabiiba ka dhigataan ku dhahay, saasay gebigeeda waxaa moodaa laf iyo maqaar. Marka ma garanayo wallaahi. Halkan waxaa inagu hayaa laba sauce. Labadan sauce dukaan xalaalkan kasoo iibiyey, ku khasaari maysa, soo tijaabi. Xoogaha lacagtooda xanuun waay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, macaankooda burgerka ilmaha ugu dareysaa, shawaarimada ugu dareysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma baarak, allahuma baarak, ilaah baan ku dhaartay, kaala arag weeyaan. Ilmihii waa usoo sameeyey shawaarimadii, anigana koobkayga kafeygan soo shubtay, saa ujeedaan. Koobkayga kafeygan dhag isku soo siinayaa, meel meeshaana lasoo istaagayaa. Banaankaas intaan la fariisto baan waxaan leeyahay islaamaha xaafadda, tii sii socotana haye seeta, markay tiraahdo waa fiicana, tii soo socotana ma fiicantahay, halkaasaan isku salaamayna aniga iyaga. Halkaanaan kafey ku cabaayaayo, juruqjuruqdeeda ka yaabina. Kafeygii markaan soo cabay, ilmihii soo cunto siistay, halkaan nadaafadaa noo bilaabanaysa. Marka tii nadaafadaheeda noo bilaabanayso, waxaa soo jiiday mashiinka alaabta lagu dhaqayaa soo jiiday dhexdiisa iyo maxaan ku rahaa tii cuntada lagu karinaya dhexdooda. Inta jeera aan joojinayo oo aan qufacayo oo dhuunta ay cuncunayso malayn karaysaan walaalayaalo. Xanuun saas iguma ahaan jirin. Dadka waxaa ahaan jiray hargabka, ma hadda kor inii sheegay, sanadka hal mar buu hargabka igu dhici jiray, hargab iguma dhici jirin. Inaan daciif, jirkaygu daciif noqday waxaa ku dareemaysaa hargabkii daqiiqad daqiiqad buu iigu dhacayaa. Waxa weeyaan qofka waxaa jira, ma ogtahay, wax ka difaaca xanuunada jirkaa jira. Alxamdulilah, garamaayo inaan hoos artist u tago weeyaan, inaahdo marheer maxaa iga qaldan, xitaa waxaan soo noqnoqonaya. Halkan waa soo tirtiraynaa, waxaan kusoo buubuufiyey bahashaan kusoo buufiyey, si fiicanaan usoo tirtiraynaa. Tirtirahan ani aad iyo aadaan u jeclahay, aad iyo aadaan u jeclahay. Gabdho abaayo ah, abaayooyinoo reer YouTube iga daawado, Ilaahay ha xafide, Ilaahay ha xafide, baa daraat qol live TikTok anagoo isla saaran gabar abaayaayo gabdhaha ganacsatada kamid ah baa halkaa leegu qabtay. Kaale aa leegu yiri, gaalaa gaalaa god noogu jira gurunka iyo dhib camar, kaale su-aalaha kuu qabnay, kaale runay. Maasha Allah, taageerayaashaygay ahaayeen. Waxaa leegu yiri masaxaadii aawe, masaxaadii kale ee aa ka gaday Xabiibe Cabdo aawe, maxaa waxa ugu masaxan weyde? Heer waxaan gaaray aan daaro kaamaradii, aan daaraa inaad hay fiiri labada masaxaad inay isku agyaalaan ujeedaan. Haa, taasna waa isticmaalaa, tana waa isticmaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Masaxaadan hadda aa gacanta ku haayo horta waa qaali, masaxaadaha qaaligaha waaye. Yacni tan kale oo Xabiibe kama qaalisana, laakiinse dee waxyaalahena yararka meelaha iska yalyaalo ma aha. Marka mar baa lasoo jibiyaa, inay originalka ahaynna waa u malaynaa. Originalka aaday qaali u tahay. Tan waxa waa u malaynayaa tan originalka aan ahayn ee maaragtay koobiga waa masaxaadan hadda aan gacanta ku haayo. Waayo originalka hadda markaad ka raadinayso kale Amazonto kale iyo waa qaali, lacagteedu waa qaali. Dukaan anaga hadda naga kacayo Blokker la yiraahdo qaaliyo ah bay siin jireen, ugu yaraan 120 euro la siin jiray normal ahaan, balse koobigeediyaa la keenay. Hadda tan waa koobigeedi, wax badan ma ku haynaysa. Marka wax yaray ku haynay, way jabaysaa. Laakiin waxaan ku jeclahay mataqaanaan biyaha oo kale bush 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 bush, waa saasay u kala daadaadinaysaa. Marka aniga maadaama waan raqiis kusoo helay oo 12 euro aan kusoo gatay maalintii dhaweyd, dee waxaa yiri waa u baahana ale, waxa weeyaan waa one goal one chance. Waa soo qaatay, waa soo qaatay walaa, anigana ugu talagelin oo maxaa ku rahdaa dee aan ugu talagelin oo ilaa waxa markaa soo gadanaysa waa inaa ugu talageshid oo plan yeelato, mogtiin. Anoona plan u samaysan oo ugu talagelina soo gatay, waan soo qaatay, ma garateen? Alxamdulilah. Saa ujeedaan markaa Waa isticmaala abaayaal, taa kalena waa isticmaala, tana waa isticmaala. Guriguna waa kor iyo hoos. Hal masaxaad ima anfacayso. Markii hal masaxaad ay tahay, masaxaad haddana korgee, haddana hooskeen, haddana korgee, haddana hooskeen, wallahi waa tacab waaye, ma fahanteen? Marka waxaa fiican hal masaxaad kor, hal masaxaadna hoos inay ku taalo. The perfect waa markaas oo kale. Xataa guriga hagaajintiisa iyo waxqabashadiisa iyo kama caajisiisid, ma fahanteen? Boorsada halkaa taala ma jeedaan, geeska taala. Gabarbaa waxay kala timid camp 3 maalmood ee la maqneed. Filsan iskoolkan kaxeeyey, camp bay aaday. Campka hadiiba laga yimid, waaba kaneemaba la xareyma boorsada, bartaasaa la ii qotomay. Laakiin dharkii wixii ku jira way ka bixisay, khasaaladii ku shubatay, waa dhaqatay. Dhaqanku dharkan ka saar meesha boorsada. Marka waa in bac lagu xirxiro oo la geeyo maqaasiinka. Waa shaqadii marka odayga waa inuu isagu qabtaa. Halkaa roogan hal koob oo cornflakes, koob, hal baaquli oo cornflakes iyo caano isku jira ah baa waxaa lagu siiyey geb. Hadda waa geb baa lagu siiyey, hoo bariiska aa lagu siiyey. Marka waa qaadayaa, banaankan ku jafeynaa. Haddana Filsana waxaa dhahna balkaale caawi, banaankaa ku jafeynaa. Markaan banaanka ku jafno kabacdina qasaaladan gelinaya. Waa kan, waa kii yaraa waaye, qasaaladuu gelaya. Waxaan taaganaa marka miiskan kor u qaata, alaabta kor saarneydna waa ilaalinoyaa, alaabta kor saarneydna decorationkiisina waa ilaalinaya. Waxaan isleeyahay amuu dhacaa. Marka marwadina meesha miliq miliq leedahay, xagga xagga u socotaa. Marka maanta horta maanta wax fiicanaa sameeyey, maanta wax fiicanaa sameeyey. Waagii hore waxaa sameeyey maanta ninbaa wuxuu qaatay hal baaquli oo cornflakes iyo caano ah markuu iskuulka ka yimid. Anoo dhahaya cuntaan sameeyey, kaale cuntadaa cun. Hadduu qaatay, inta lasii waday oo miiska la saaraya, miiskii inta la saaraya si fiican looma siirin, intaa miiska la saarina lasii daayay. Saa baaquligii cornflakeska ahaa intuu halka ku daatay oo roog iyo adduunka iyo wixii jaf. Saa intaa u fiiriyaan waxaa idhaye xaaq. Awal waa qaylin jiray, yaa roogii, alla kursigii, alla miiskii aray. Markaas anigii intaan xoogeygii intaan qaatay jafadhi xaaqaa iri. Waxay ku qaadatay salaadan weysaystay, duuran weysaystay, waa tukaday. Maxaan ku rahaa, intaa tukanay, intaa weysaysanayay, waa sii joogay, cuntaa sii sameeyey, waa la xaaqay. Muddo 30 daqiiqa hataysa ka badnayn buu meeshii hagaajinaya. Juuq uma oran, juuq. Baaldi buu qaatay, sakeel biyuhu ku shubtay, saabuunuu ku shubtay, masaxaaduu qaatay, waxbaa masaxayaa buu yiri, waxbuu soo masmasaxay, wuu soo laabtay. Maxaan ku rahaa, markii hore xaaqin buu qaatay, wuu kuray koonfurkiisa ku xaaqay. Galabnimadii waxay iska hagaagsada. Marka waxaa iri, maalin walba intay wax daadiyaan maxaa u hor cararaysaa nimankan? Intay wax daadiyaan waa ina Ismaaciiley u hor cararaysaa? Looma baahna inaa hor carartidba, ma ahanba inaa hor cararo. Qofkii wax daadiya waa inuu isaga guraa oo hagaajiyaa, soo maa? Ha, aniga xoogaygan marka hadba waa fiiriyaa, maogta waa ka xumahay waxa oo maxaan ku rahdaa oo calicaliyeynayo oo maaragtay qaabdarada u hagaajinayo. Markaas gabadheeda waxay tirahdaa, "Hooy, waxaan kuu sheegaa, is adkee, ha is adkee hooy, is adkee, is adkee, orod jikadada fiirin kara, orod jikada iska aad." Ha inuu barto wey uu guro uu xaaqe ma ka qaadaaba ay qabanaysa. Marka qaarkood wixii adi ma hagaajisaa, hala war mahaysaa. Waatana waa soo hagaajiyey, si fiican aan usoo tirtiray, waa soo xaaqay. Allahuma baarak, Ilaahay xooga iyo hanoo barakeeyo, yaa ajar iyo xasanaad Allah nooga dhigo. Waxaa layiri waa ajraa layiri, ajir. Wadaadada waxay yirahdeen ajir waaye waxa ilmaha iyo gurigaaga u qabatay. Walaa waxaa layiri xasanaada kaaga socdaa layiri, ma fahanteen? Ilaahay xasanaad hanooga dhigo, yaa miisaanka aakhira Ilaahay noogu zaa'idiyo. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Videoga hadduu halkaa ila soo gaarto, ila daawanaysa, walaal quruxdaydii, subscribe-ka channelka, like-ta ka ilaawan ay yiraahdee, like garee, siina sii share garee, dhiirigelintiina weeyaan. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka bogan doontaan. Alxamdulilah. Muhiimadda waxa weeyaan nadaafadda. Muhiimadda guriga uu leeyahay waa nadaafadda. Waa kaasa nadaafadda. Haddaad guriga iska maansha Allah ka dhigtid, kaaliska arag weyn, fahanteen? Wax kale ma baahnid. Halkaasna qur-aanaa lagu baranaa. Bye bye.